Ciidamadu dhaafeen waxa weye meydku wuxuu yaallaa, meydkoodu inaad ku istaagtaad ka baqaysaa sida qashinku u yaallaa. Meydkii bay ka carareen, dhaawacii bay ka carareen. Waana wax caadaba waa marka dagaalku dhaco meydkii dhaawacaba inay ka cararaan, ma garata.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Barnaamijkan kooban waxaan ku eegaynaa xaaladda saaka ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood iyo agagaarkeeda oo ah halka saaka la isku mutay. Waxaa goobjooga ah Cabdulqaadir Maxamed oo loo yaqaano Aayatullah Hagar, siyaasi reer SSC ah. Mudane Cabdulqaadir, soo dhawow. Bal saaka xaalku siduu yahay iyo halka la isku mutay marka hore nooga waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamayaa Qaasimin adeer, adiga warbaahinta waa salaamayaa. Saaka aroortii hore baa ciidamada maleeshiyaadka Somaliland oo naflacaari waxay soo qaadeen weerar bay jiha kaga soo qaadeen xagga bariga ciidamada deegaanka ee xaquudirirka SSC jihay kaga soo qaadeen weerar bariga ah. Dabadeedna muxuu ahaa waa layska caabiyey. Markii dambena waxa weeye jab weyn baa loo geystay. Goobahay kasoo duuleen iyo eriyaday kasoo duuleenna ciidamada muxuu ahaa deegaanka xaqudirka SSC baa gacanta ku haya. Dagaalku markii dambe waa ballaadhay oo muxuu ahaa xagga bariga oo dhinacyo badan buu u ballaadhay, laakiin goobihii ay kasoo duuleen hadda ciidamada deegaanka SSC baa ku sugan. Jab iyo khasaare fara badan baana gaadhay.
Waaya, goobaha uu ka dhacay haddaad magacyadooda noo sheegto, goobaha ma noo magacaabi kartaa iyo specific meelaha uu dagaalku ka socday saaka?
Jiidda barigu waa jiid ballaaran, muxuu ahaa dhowr furmood bay leedahay. Hase ahaatee muxuu ahaa xagga eriyada toga ee xagga muxuu ahaa jabka qoriga xigay magaalada, muxuu xagga barigu qaybna xagga Nugaasha xitaa qaybna xagga hawdka. Marka dagaalku wuxuu ka bilaabmay xagga hawdka ee muxuu ahaa area durdurka, marka xagga Nugaasha laga yiraahdo, xagga laamiga laga aado, eriyada togalkaa ku yaalla bay muxuu ahaa bay qaab dhuumashaa damceen inay gaadmo ka sameeyaan. Dabeedna ciidamada SSC oo heegan ku jiraana waxa weeye muxuu ahaa way isdifaaceen. Goobihii ciidamada Somaliland kasoo duuleenna muxuu ahaa ciidamada SSC baa gacanta ku haya.
Waagaag, weerarka iyagaa iskale mise dadka deegaankaa weeraray?
Weerarka iyagaa soo qaaday. Waxaa la socotaan 16-kii bisha ayaa dagaal wuxuu ka dhacay Tuulo Samakaab dekedeeda iyo meesha la yidhahdo muxuu ahaa jihada bariga ee degmada Laascaanood iyo jihada waqooyiba. Saddex dagaal baa ka dhacay, saddexda jiha ka bilaabmay. Saddexda dagaalba waa lagaga gacan sareeyey 16-kii bisha oo daraada. Saraakiil ciidan ilaa 150 ku dhow baa ku dhintay meeshaas oo ciidanka maleeshiyaadka soo duulay Somaliland. Saraakiil waaweyn oo uu ka mid yahay ninkii ciidanka yubahaysan jiray ee korna gaashaanlaha sare ahaa ee Cabdilaahi Ibraahim Meegaag la oran jiray baa muxuu ahaa baa halkaa ku nafwaayey, iyo saraakiil fara badan oo ilaa toddoba sideed sarkaala oo ninka taliyaha qaybta aagga ahi uu ku jiray joogi jiray muxuu ahaa Yubi, marna Laascaanood joogi jiray berigii Somaliland bay meesha markay qabsadeen. Marka waxay ka duulayeen muxuu ahaa jabkii gaadhay, iyagoo muxuu ahaa jabkii gaadhay muxuu ahaa 16-kii bisha iyagoo ka duulaya ayay saaka waxay kusoo qaadeen weerar muxuu ahaa furmaha ciidamada xaqudurka ay ku sugan yihiin. Dhammaan ciidamada SSC waxa weeye furmihii ay kasoo duuleen oo dhan gacantay ku dhigeen, jab fara badanna waa u geeyeen, khasaare fara badanna waa gaarsiiyeen. Waxaa kaloo iyadana dagaal ka socdaa Tuulo Samakaab dekedeeda oo ciidamada xaqudurka SSC oo u jirta 50 45 kilomitr meelaha degmada Laascaanood baa iyadana dagaal ka socda haddeer oo galbeedka ah Tuulo Samakaab. Iyadana waxa weeye ciidamada xaqudurka SSC waxa weeye muxuu ahaa magaalada Tuulo Samakaab dacalkeeda iyo hareeraheedaba muxuu ahaa waa la wareegeen, guulo fara badanna waa kasoo hoyeen. Alaanadan kula hadlayana Tuulo Samakaab dagaal baa ka socda, ma garan.
Waa hagaag, oo hadda ka socda Tuulo Samakaab iyo agagaarkeeda.
Hadeer ha.
Waa hagaag. Cabdulqaadirow, saaka Muuse Biixi hadal jeedin uu ka jeedinayey masrax ay ugu magac dareen 18 May baan ugu dabaaldegaynaa, wuxuu qiray inuu weerarka isagu wado uusanna joogsanaynin. Maxaa kusoo beegay baad is leedahay inuu hadda qirto, isagoo markii hore ka afgobaadsan jiray, odhana jiray nabad baanu ku raad joognaa iyo wax la mida, inuu hadda badheerihiisa cadaysto?
Taasina saad la socotaba waxa weeye maamulka Isaaq ama maamulka argixisada jamhadda Somaliland waxa weeye fashil fara badan baa ku dhacay iyo khalkhal faraha badan fara badan. Waxaad u socotay dhowr jeer oo hore inay cid allaale cid la dagaalamaysa muxuu aha ay kaleergaran waayeen oo iyagoo bulshada caalamka international communityga iyo jahwareerinaya muxuu ahaa shacabka, waxaan shacabka beesha Isaaqoo sometimes ama mararka qaarkood loogu sheekeeyo sida ciyaalka oo kale. Waxa weeye waad ogeed inay lahaayeen dowladda federaalka ciidamadeedii Baa nagu soo duushay kala duwanaa, kuwii muxuu ahaa Turki lagu soo tababaray, kuwii lagu soo tababaray meesha la Eritrea, ciidamadii Gorgor. Mar waxay yidhahdeen Al-Shabaab bay sheegeen baa qayb ka, mar dowlad deegaanka ciidamada New Police bay sheegeen, mar ciidamada PSF ee Puntland bay sheegeen. Mar nimankaasi waxa weeye khalkhal baa ku dhacay. Waa la socotay muddo haddeer 2 bilood ku dhow nin sheegta afhayeenka ciidamada Somaliland oo Cabdidheere la yihahdaa inuu yiri weerar baanu qaadaynaa, dhammaan waa la wareegaynaa degmada Laascaanood. Marka weerarkaasi meeluu ku dambeeyey iyo meelay la wareegeen waxa weeye muxuu ahaa waa iska niman khalkhalay oo marka horena aan dowlad ahayn, muxuu ahaa iska qabaa'il ahaa. Markii dambe waxa weeye waxyaaba aysan filanayno, aysan xisaabta ku darsan ay ka hor yimaadeenna waxa weeye waa nimanka khalkhalay. Musabix waxa weye wuxuu doonaya inuu wuxuu sawirtay inuu Gooja Cadda yimaado 15-ka bisha. Ciidamadan Tuula Samakaab eriyadeeda jooga, ciidamada SSC ee deegaankaas ku abaabulo, ciidamadii xaqudurka ee deegaankaana wuxuu damcay laamiga laga fogeeyey ciidamadiisu weeraraan. Waxa weye 16-ka bisha ciidamadii uu damcay laamiga ay ka fogeeyaan, iyagii baa jab loo geystay, goobahay goobo fara badan laga qabsay, saraakiisha hogaaminaysana sidii muxuu ahaa Cabdullaahi Ibraahim Megaago kale muxuu ahaa dhegta dhiigga loo daray. Dabeedna waxa weeye wuu kala noqday oo wuxuu kala noqday Burcu ka kala noqday, awal Burcu marayay, Hargeysa dib ugu noqday. Marka qorshihiisu wuxuu ahaa inuu Gooja Cadde intuu meelaha kasoo wareego, muxuu ahaa Gooja Cadde ma garanaysaa lagu ma garanaysaa waxa waraabotaago ee dhilmaya muxuu ahaa lagu sameeyo. Marka qorshahaas waa socon waaye. Musabixna waxa weeye wax kastuu yidhaahdo waxba kama jiraan. Waxa weeye ciidanka halkan joogaa khasaare fara badan baa gaadhay. Haddeer sida aan kula hadlayo dagaalku socdo, waxa weeye laba suug baa meel ku gubanaya oo rasaastii saarnayd muxuu ahaa xitaa marba qarxaysa iyagu ay leeyihiin. Baabuur waxa weeye muxuu ahaa BT oo saadka usiba isagana gubanaya. Muxuu ahaa khasaare fara badan baa gaadhay meesha dagaalku ka dhacay. Waxa weeye haddaad muxuu ahaa ciidamadu markay marayaan ama eriyada waxa weeye ciidamadu dhaafeen, waxa weye meydku wuxuu u yaallaa, meydkoodu inaad ku istaagtaad ka baqaysaa sida qashinku u yaallaa. Meydkii bay ka carareen, dhaawacii bay ka carareen. Waana wax caadaba waa marka dagaal ku dhaco meydkii dhaawaca inay ka cararaan, ma garata?
Waa saa waay.
Marka ciidamada xaqudurka SSC na waa bogaadinaynaa gulahay soo hoyeen. Dadka halkan jooga waa dad deegaankooda jooga, waa dad iyagu khasaare kasta iyo dhibaato kasta muxuu u bareeray, waa dad muxuu inay xoreeyaan oo dhulkooda iyo deegaankooda xoreystaan muxuu objectivekooda iyo hadafkoodu yahay. Khasaare kasta iyo muxuu ahaa maal kasta iyo naf kasta ay ku baxaysaana waxa weeye dadka reer SSC diyaar bay u yihiin. Markay dalkooda xoreynayeen muxuu ahaa xoreynta dalkooda u bareereenna waxa weeye muxuu ahaa diyaar bay u noqdeen naf iyo maal in muxuu ahaa dalka lagu xoreeyo. Ma garta? Marka anagu deegaankayga dhulkayga baanu joognaa.
Waay, qiimo kastoo ay ku kacdo way siisanayaan.
Dhakhaatiirta dhaawicii oo iyo dhaawac kooban, khasaaro kooban baana gaadha sometimes dagaalada. Dhaawacyadeedii magaalada la keenaa waxa weeye muxuu ma dhiig baxaan. Meydka wixii naga dhinto muxuu ahaa kooban oo shahiida oo dad way shahiidaan muxuu ahaa iyana magaalada ayadaanu ku aasanaa. Annagu dad dhulkoodaan joogan, iyaga dhaawacooda waxa weeye dhiigbax ba u dhintaan, dhaawacooda dhurwaagaa cuna, meydkooda dhurwaagaa cuna. Waxa weeye muxuu ahaa de waa dad meel kale kasoo duulo deegaanka aan u dhalan, waad garan kartaa. Roodhiga waxa weeye waxaa loo oog baa looga keenaa, ma garata, iyo burcay.
Roodhida ay cunaan.
Roodhida ay cunaan, ha, biyaha oog baa looga keenaa. Marka waxa weeye muxuu ahaa annaguna waxa weye deegaanka iyo dhulkayga baanu joognaa.
Waa hagaag.
Alxamdulilah.
Waad xaraga dagaalamaysaan, geeli inaad cuntaan, waa hagaag.
Ha ha ha.
Cabdulqaadirow, 18-ka May ayaamahan waxay lahaayeen Gooja Caddaan ku dabaaldegaynaa, Gooja Caddaan noo ballana. Saaka jawigii hore ay baraha bulshada marinayeen iyo jawiga ay saaka Gooja Cadde ku sugan yahay, bal in sawira haddaad ka siiso dadka ku dhagaysanaya.
Inuu Gooja Caddaad ka hadlaysaaye dadka xoogaalka ogyihiin ilaa area muxuu ahaa oog baa laga qaxay oo dadkii reer miyiga ahaa iyo dadkii maxaa eriyada ag deganaa ay ka qaxeen inay Gooja Cadde hadda ku dhintaan hadalkeeda bada. Ciidamada Gooja Caddana waxa Gooja Caddana meydka iyo dhaawaca iyo waxay la carari karayeen oo dhan baa yaalla. Marka waa xiri dhiig hadda Gooja Cadde waxa weye dhaawacii waxay qaadan karayeen bay qaateen, meyd wixii xagga dambe ku dhintay aan furinta hore kaga dhiman, xabadda xagga dambe ku gaadhay bay geeyeen. Marka Gooja Cadde maanta meydkii xagga dambe ku dhintay, wixii furinta hore ku dhintay waxa weye way ka carareen hadduu dhaawac hadduu meyd yahay, laakiin waxyaabihii xagga dambe ku dhintay markii la jebiyey ay qaadan karayeen waxa weeye muxuu ahaa baa yaalla. Marka Gooja Cadde nawda aan kula hadlayo meyd iyo dhaawac waxay la carari karayeen baa yaalla. 10-ka May anagu de maalinahan aqoonsanahayna may ahayn maalin maalmaha ka mid annagu oo unaqaana waxba noogama duwana. Waxa weeye waana waxay noqotay 18-ka May baa la oran jiray, 18-ka Mayd baa hadeer muxuu ahaa maanta oraahda dadku isticmaalayeen ama ay ahayd maxaa kelmadda muxuu ahaa terminolojiyadda hadeer loo bixiyey waa kelmadda 18-ka Mayd. Waxa iyo khudbadda ina bixiya waxaasina waxa weeye dadka isaaqa ah ee qaab aad moodo maskaxiyan inay sida carruurta oo kale loo maaweeliyo, carruurta leexada iyo muxuu ahaa lagu mashquuliyo, la ciyaarsiiy sidooda loo ciyaarsiinayo ba waxaa lagu mashquuliyaaye. Halkan waxa weye ciidankiina jab baa gaadhay, waxa weeye muxuu ahaa meydkoodii baa laga cararaa. Waxa weeye qaar baa Dagaalka waxay ku dhinteen 3 bilood ka hor oo faamigooda u haystaa inay nool yihiin, halkana waraabi ku cunay. Qaarna waxa weye dadka deegaanka markay muxuu ahaa soo ureen oo muxuu ahaa caafimaad ahaan isaga aasay. Marka waxa weeye meeshan jab iyo hoog baa kaga dhacay. Insha Allah muddo yaroo koobanna waxa weeye inta hadhay ee ku jirto tirada gaabana aanu ognahayna waxa weeye gacan biraanu ku qabanayna, dalkan waa laga safeynaya insha Allah isbuucyada iyo maalmaha soo socda.
Aad baad u mahadsantahay. Su-aasheeda ugu dambeysa, dagaalka saaka dhacay khasaaraha uu sababay wax ma nooga sheegi kartaa, mid naf iyo mid gaadiid labadaba?
Ma khasaaruhu ma xaggooda mise xaggayaga?
Labada dhinacba.
Annaga khasaaro kooban baana soo gaaray sida caadada aba. Annaga hadday 300 ka dhimato, annaga lix toddoba qof baa naga shahiida, oo annagu waxa weye deegaankii baanu degannahay, dhulkaanu kala naqaanaa, dhufaysyadaanu naqaanaa. Ciidamadooda waxa weye sometimes iyagoo dhufurin ku jira meelo dambe iyo muxuu ahaa iyo laaga iyo meel walba lagaga soo degaayo, markaasaa muxuu ahaa de boqol boqol baa u dhintaan, because dadka deegaanka dagaalamaya waa dhalinyaradii deegaanka ku dhalatay, waa dadkii deegaanka xoola dhaqatada ah ee muxuu ahaa xoolaha ku raaci jiray, waa raggii inta Ilaahay abuuray kaawo deegaanka ku dhashay. Marka waxa weye annaga khasaaro kooban baana soo gaadhay, laakiin iyaga meydkooda iyo dhaawacooda, meydkooda waxa weeye ilaa 150 waa ku dhow yahay. Meydka meesha yaallaa 100 wuu ka badan yahay haddeer yaallaa meesha ka cararna ku sugan yihiin ciidamada SSC. Baabuurtana waxa weeye laba suug baa gubtay oo ololayo macal marka shuf iyagoo qarxaya oo xitaa rasaasta dhagada ka saaran ku qarxaya muxuu ahaa la arkay oo ciidamada SSC ay kaari ku gubeen, gaari taagsidee baa la gubay. Furinta dambe iyadana waxa weeye muxuu ahaa buurta Maraaga afkeedana iyana maxaa laba baabuur oo lagu bogayana muxuu ahaa informationkeeda iyo xogtooda maxaa waana soo gaaray, laakiin anagu furinta areadaanu joogna waxa weeye khasaaro badan baa ka gaaray, laba baabuur oo suuga ku gubtay gaaritaanka.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa Cabdulqaadir Maxamed Aayatullah Hagar oo ku sugan jiidda hore ee la isku mutay saakana dirirta iyo dagaaladu ka socdaan, oo inooga warramayay xaalka saaka iyo gobolka Sool.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa u dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.